Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Oo ilaahu balaada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aar inoo shargareeya baarka, inoo shargareeya saaka waa inoo shargareeya. Soo dhawaada dhalinyaro,
We have just
dhalinyaradii qaranka armayadamaya ayadiin baad u sheegaysa abaana ka yaacda.
That is correct, yes, ma'am.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkii idaacadda ku xidhnaayo waar idinmee reer Istilaanow, maxaa ka dhacdeen dee? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boorama soo dhawaada, soo dhawaada. Saaka deeq macaawimaa baanu gaadhsiinaynaa Nuux Taani. Waanu islaamaya Axmed Ibraahim. Saaka deeq baanu halkan ku haynaa macaawimo ah, waxaanu gaadhsiinaynaa Generaal Taani. Soo dhawaada. Ku soo dhawaada idaacaddeenna. Idaacaddeenna waxa weeye Eastland. Ku soo dhawaada. Waxaanu fashilinaynaa saaka mucaawimaynu haynaa, mucaawimo saaka mucaawimaan hayaa, mucaawimo.
Rafah in southern Gaza has killed at least
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War waanu salaamaya cunsuriga biciide. Soo dhawaada inaad saaka mucaawimaynu haynaa, inoo sheergareeya, sheergareeya. Qadar mucaawimaa baan rabaa inaan jinankan janankaa gaarsiiyo. Guuldarrayste caloolbuur minja yare
Security Council spokesman says Washington will not support plans risk the lives of about 1 million Palestinians.
janan dabadalool baasta macaane
And results are coming in after the general election.
Janan dhuusa weyne jananki
And they suggest that contested race.
Janan Nuux Baasto. Soo dhawaada inaad waan salaamaya. War inoo sheergareeya.
Prime Minister Imran Khan, who's in
Jananka inantiisu wadato gaadhiga 2024 ka ah
Let's speak to Michael Pollack, who's a human rights
ee aan Britishku wadan ee ciidankiisina maxaabiista yahay ee haraadan yahay, waxa weye kabahalaaya.
Thank you. Were they free and fair?
Jananka cimaaradaha waaweyn kula Istanbul iyo Ankara ee weli bacaha iyo teendhooyinka ka urursanaya shacabka. Jananka 17-ka sannadood ee calaxaaliga taliska guud ee Somaliland haystay ee aan cidi ugu iman. Jananka soo laastay dalagii beeraha ee baaweynta Jibriil Abokor ee Wajaale ee Allay baday. Soo dhawaada, soo dhawaada. War waynu salaamaya Saciid Madaxmed. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Ha jananka arabikidii beesha Jibriil Abokor ciidanka ku lacageeyey ee waxa weeye islaamihii ay garowgoodii iyo masigadoodii ka soo saari laayiin. Jananka agoontii dhimatay mushaaharadii ka goostay.
What about during the election?
Jananka naafadiisa cusbitaallada ku qurmeen bilaa daawada ay u yaallaan.
Widespread disruption of communication services.
Waar soo dhawaada.
Does that affect the way people vote?
Jananka inantiisu wadato gaadhiga 2024-ka ah ee 180-ka kunee giniya ee aan Britishka London samaystay wadan. Jananka cimaaradaha dhaadheer ku leh Istanbul iyo Ankara ee kirada qaata. Soo dhawaada inaad inoogu yeedha, nin walba afka ka geliya. Jananka inantiisu ay wadato moodalka gaadhigeedu waa Mercedes 2024. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi inaanan beenan ii sheegin. Gaadhiga ay inantiisu wadato waa la soo sawiray, modelkiisu waa Mercedes. Laba gaadhi bay leedahay oo midna waa 2023 oo waa Jeep, waa sanadkii lasoo dhaafay midi waa 2023. Anigan halkan aan ku hayaa boodharkoodii iyo wixiiba halkan aan ku haya, xitaa macradkii laga iibiyey baan hayaa. Anigu ma warwareego, nin beenaya waxaa ka shaqeeya may. Macradkii xitaa gabadhida laga soo iibiyey baan hayaa iyo sida lacagta loo soo qaaday.
Result when it changes in some numbers overnight.
Jananka inantiisu ay wadato labada model 2023 iyo 2024 labada model ee Jeepka iyo Mercedes Benz automatic ah oo 187,000 oo geni uu joogo, ee ciidankiisii maxaabiista yihiin waxa weeye daryeel la'aanta ay u gaajoonayaan, ee korneeladiisii maxaabiista yihiin, ee hubkiisii lala wareegay isagoo le ciidan baan khibrad u lahaa. Jananka afarta gurye waaweyn ku leh Istanbul iyo Ankara. Soo dhawaadayna.
If the conditions, as you say,
Haa, waa ninkani waa ninkii Siyaad Barre raacay, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, ku war xaggaad ku socotaa, ee yidhi seeftaydaa bir noqonaysa, bir bir waa inaanu Caydiid bir, labadeenna seefood baa bir noqonaya, Caydiid baa laga hortegaya. Saasuu ego wuxuu maxaa birade, maxaa wacay imaanka Allah kaa qaaday? War ninkii Caydiid dunida waa inaga qabsadee, miyaad qolo lahayn? Orda qoladiinaad baasta adii karinaysaa ma jirtay? Anigii baaba anaa karsanaya buu ku yidhi. Markaan baasta lays karin maa. November 2000 wuxuu ka yimi November 1992 buu ka yimi Gedo. Geduu iska joogayoo dadkaa suuqa maraya buu lahaa, miyaanan baasta idiin karinay? Ula yaabanaa lahaa, waar muxuu ahaa ninkan Gada inuu wareeriye ee baastada un karinaya, muxuu yahay beledatan? Waar barsheer gareye.
Being abducted. There's a high-profile assassination of Arshad Sharif in Kenya, which was particularly worrying.
Waxaan rabnaa
It just means that if when the results
soo dhawaada inaar, soo dhawaada, inoo sheergareey. Haa, saaka kanaa kawaanka inoo saaran, kawaanku inoo saaray, kanaa kawaanka inoo saaran. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow, obey obeyoy. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow, obey. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow, obey. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow. Inoo sheergareey, inoo sheergareey, war inoo sheergareey. War kana arkanaynu haysanaa calool weyne minja yare, calool weyne minja yare, Ilaahay calaamo kaayfi. Kanaynu haysanaa saaka. Waa ninkii yidhi taliya ciidan baan haye, 400 ee nin reer Saxaaqa dhiibay iyo hubkoodii. Labadeena seefood maanta mid baa bir noqon doonta, bir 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 bir. Haye, meeda seeftaadii birta ahay? Armee kaalumtay Nuuxow seefti? Nuuxow, weligaa horta dagaal ma gasha? War Nuuxow, inaadeer, weligaa horta dagaal ma gashay? Ma tagtay? Bahalku waa kululaya dagaalku inkaari ku dhacday. Ilaa meel xun hana jooji. War Nuuxow, weligaa horta dagaal ma tagtay? Gariir miyaad maqashay? Gariir haba tegine.
Shortly before the storming of the Congress and the inauguration of Lula da Silva,
War Nuuxow, haba tegin dagaale, horta weligaa gariir ma maqashay? Gariir sanqadh degi waxaa ma maqashay?
Police said those being targeted
Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoono, obey obey. Korneylka yagow, korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoono, obey. Waa ciyaar cusub iminkaanu ciyaarna, jandheer baa layahaa ciyaartan. Ka bax war ciyaarta tuma, jandheer baa layahaa. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoono ab. War inoo sheergareey, inoo sheergareey. Bariisiya baasta doondoonkii baynu haysanaa saaka. Nuuxow, saaka waxaan ku hayaa, Nuuxow, saaka waxaan ku hayaa qadar caawimo ah, macaawimo ayaan ku hayaa. Dhagaa u fur Nuux Taanow. War macaawimaan ku hayaa, macaawimo. Waray annagiskaa maaragtaa wuu ku leegaya, waa tuute, janan ahaan baad u gashanaysaa. Nuuxow, xafaayadan baa xidhan, nigiskaa maaragtaa? Nigiskaas waa tuute. Nuux Taanow, abaloogaan guddoonsiino macaawimadee. Nuuxow, nigiskaa maaragtaa? Waa macaawimo, waa tuute, xerada ku dhex xidho. Yaah, wuu ku leegaya, anaa seeskaaga arkay, waayo calooshun baad ku soo horo celinaysaa. Waa nigis, wuu ku anfacayaa. Nuuxow, nigiskaa maaragtaa? War sheergareeye dee, sheergareeye. Nuuxow, Xeradaad kaa ku tegaysaa, Nuuxow.
Armed guards on the gate.
Waa tuute, waxaa weye waa qadar macaawimaha oo ay qurbajoogta kugu soo caawinayso. Qurbajoogtaa kugu soo caawinaysa qadar macaawimaha, Nuuxow.
Stop.
Nigiskaas wuu ku leegyahay, waad xidhanaysaa.
Also reached out to people or
Waa markaad darajada xidhato hoostaad ka xidhanaysaa si hoostina darajada uga socoto. Waa nigiskaa, waa military.
get them to invest their money in the scam.
Deeqdan waxaanu u gudbinaynaa jananka ciidamada.
More than dollars to the scammers.
Nuuxow, nigiskaa jimcahaad gashanaysaa, jimcaha
You are punished, beaten.
dharaarta jimce baad gashanaysaa.
You have no choice but to do it.
Wuu ku leegi,
Phones recovered from the gang members dangerous than the victim.
Nuuxow. Xafaayadda adaan kuu soo iibiyey, baashaa weyn adaan kuu soo iibiyey. Waad ku loydhsanaysaa, Nuuxow. Eg, waa top.
Wants to keep her identity hidden.
Shalaan kuu soo iibiyey, Nuuxow, waa top. Toobkaana waad gashanaysaa, Nuux Taanow.
To make some money for her new arrival. She was held for 3 months before being
Nuuxow, waa sheergareeya, sheergareeya. Nigiskaasna adaa leh.
I heard the sound of people.
Deeqdan waa wixii aanu awoodi karaynay, Nuuxow, inaanu qurbajoogtayadu markii aanu isu tagtagnay, qurbajoogta reer Somaliland markii ay isu tagtagtay.
The same kind of punishment.
is what would happen if the gang found out about the baby growing inside her.
My
Kan waa ku leeyahay, ama dee taliya ku-xigeenkaagaba sii haddaad doonto.
The baby would be aborted.
Nuuxow, nigiskan waa nigis kaloo weyn.
Now 3 months, New Year.
Markaad badeecadda cabbaysaa baad gashanaysaa, Nuuxow. Nigiskan markaaad badeecadda cabbaysaad gashanaysaa isaga, waayo badanaa markaaad badeecadda cabbaysa, Nuuxow, waa naloo sheegay, waa kaarboon baa kaa socda.
The United Nations
Marka kanaad gashanaysaa haddaad badeecadda cabto. War sheergareeya, sheergareeya. Qadar mucaawimaha baa soo gaadhaya. Qurbajoogtii ugu horraysay ka damqatay janankooda, qurbajoogtii ugu horraysay oo soo gaadhsiisay deeq janankooda. Nuuxow, nigiskaas waxaa weeye nigiskaa waad xidhanaysaa, waa nigis weyn, wuu ku anfacayaa, Nuux Taanow. Armiyaanuna maqlayn? Waar sheergareeya, dee sheergareeya, sheergareeya.
An erupting volcano
Nuux Taanow, nigiskaas wuu ku leegyahay. Waxa weeye waxaa soo dhiibay, Ilaahay xasanaad ha ugu daree, muwaadin layahay Maxamed Jaamac.
on this peninsula.
Wuu ku leegyahay.
Third eruption
Waxa weeye nigis la'aan baa kugu dhacday, waa inaan kaa caawinaa. Nigisadii intii badnayd waxaad kaga soo carartay jiidda hore.
has weakened
Marka Nuuxu nigiskaa gasho.
times. Now, thanks to conservation programs,
Nuuxow, haddii lagu eryado badanaa siigaa kugu dhacaysa. Koofiyaddaa gasho, koofiyaddaa siigada ka gasho. Haddii ay qolada Daraawiishta ku soo eriyato, nin ordi karaya ma tihid, Nuuxow. Baashaarina dhakada ka gasho.
and Queen
Intaan Nuux miyaanu maqlay?
Park in Western Uganda.
Waar sheergareeya baalka, inoo sheergareeya. Waar odayga dee taliska guud ugu shida.
To Lakes Albert and Edward
Nigiskaas waxaa kugu soo caawiyey muwaadin qurbajoog ah oo waxa weeye ka tiiraanyooday murugada ciidamada qaranka haysata ee bilaanigisyada ah.
in Uganda. The number of elephants, buffalo,
Nuuxow, nigiskaasna waxaa kugu soo caawiyey muwaadin kale oo isaguna waxa weeye u tabarucay ciidamada qaranka.
and encroachment on wildlife areas
Nuuxow, waa Nuux Taani miyaanu maqlay? Qadarkan nigiskan kalena waxaa kugu caawiyey nin oday ah oo isaguna waxa weeye ka tiiraanyooday jananka ciidamada qaranka oo nigis la'aani hayso.
attribute killing health
Nuuxow, baashani waa gooneetadaad raacsanaysaa. Inan baa kugu soo caawisay qurbajooga oo tidhi jananku haddii aw damco inuu iska laydhlaydhsado, inan baa kugu soo caawisay muwaadinada oo reer Somaliland. Naasafiyay dee kaalay, deeqdan wax ka guddoonsiin ninkan, labaashaadana waa siinana.
Ugandans who live here.
Maynan jananka guddoonsiinayn wixii aynu hayno.
A big problem here is
Ya Safiye gabadh la yidhaahdo waxay kugu soo caawisay, Nuuxow, baashaa aad u bala naadhe, taada waa weyn tahay, mid kayga yar ma siiyaad, Nuuxow. War eeg eeg, war janankii meede miyaanuna maqlayn? Gabadh Safiye la yidhaahdo oo muwaadinada soo dhawaada ergaraado, waan ku salaamaya.
the park has been
Nuuxow, fanaanadan waxaa kugu soo caawisay gabadh Faadimo la yidhaahdo, Safiye la yidhaahdo, oo muwaadinada oo bejkeeda xasanaadka dhiganaysa.
For example, fire and We often sneak up upon and they go.
Nuuxow, nigiskan waxaa kugu soo caawiyey qurba joog, waxaa weeye aad uga tiiraanyootay maadaama taliskii ciidanka qaranku uu bilaa nigisyaan noqday.
On the other side of the village, farmers enjoy rice farming. Game wardens say they are aware of the try to compensate those
Waa ku salaamaya saxaafi garaad. Nuuxow, nigiskaa waxaa kugu soo caawiyey qurba joog
who blame those who lost.
arkay xaaladda kugu gadaaman ee nigis la'aanta ah.
Soy, Al Jazeera, Queen Elizabeth National Park.
Nuuxow, nigiskan tuutaha waxaa kugu soo sadaqadeeyey, Ilaahay bartooda xasanaadkaa siiya, bahaweynta dhallinyarada ah ee reer Somaliland.
Ghana's has found
Waxay dhahaan nigiskaa ha la siiyo, waa nigis tuuta ah. Waxaa weeye jananku markuu dusha ka labisto, hoostana waa inuu ka labistaa. Nigiskaasna Ilaahay baajka xasanaadkaa ugu daro. War sheergareeya, sheergareeya. Nuuxow, nigiskaana waxaa kugu soo caawiyey nin weyn oo qurba joog ah oo aad iyo aad uga qiirooday maadaama taliskii ciidanku uu noqday bilaa nigisyo. Nuuxow, nigiskan waxaad gashanaysaa salaada jimcaha, inta kale xidhan maysid, waayo inaad jananimadaada caddayso oo nigis cad qaadato wey. Dhammaantoodba qurbajoogta isxilqaantay ee nigisyada maanta guddoonsiinaysa taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Wallaahi inaan laga daynayn oo bilaahi laga daynayn oo tulaahi oo muu inaga dhuunto, muu inaga dhuunto. 400 oo nin oo uu taliyo u ahaabaa maxaabiis ah. Ciidankii uu 32 sannadood mushaharada ku qaadanayay baa maanta islaamiya ay bacihii qaadka la hortaagayn. Waa kugu caawinaynaa. Muu naga dhuunto, muu naga tago. Inantiisu gaari 2024 bay ku wadataa Bristol. Afar dabaqoo waaweyn buu ku leeyay Istanbul iyo Ankaara. Waa wixii ciidanka qaranka. Yacnii ho muxuu odhan jiray Xalliya meel sidaan baratay hoo baratay. Haa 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 haa, labadeena seefood ee birta ah dib u dulqaadan mayno. Markan Garowe waa lagu murmi, Garowe, Garowe, Garowe baa lagu murmi. Mee janankii arxadkii mee? Negiskan waxaa ku soo gaadhsiiyey muwaadin qurbajoog ah oo dareemay duruufta kugu gadaabanaya negis la'aanta ah.
Fear has been dazzling
Nuuxtaanow, armiyaadani maqlayn dee, aru geliye, u geliye.
at home as well as a countdown
Negiskan muwaadin isxilqaamay oo reer Somaliland oo arkay duruufta ciidanka qaranka iyo nigisla'aanta haysa janankooda oo u tiiraanyooday janankooda nigisla'aanta haysa ayaa soo diray.
to the team Super Bowl
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u mari. Waxaad gashanaysaa adigu 3 casho waa inaad iska beddeshaa, waayo kani waa kalar dhuusadaada uu qarinaya.
on Thursday as they look
To it, as it is so
Nigiskani, Nuuxtaanow, waa kalar, yacni waa special color, dhuusadaada wuu qarinaya.
fortunate our team's been able to get here twice. The last one was a tough one.
Qadar mucaawimaha oo soo gaadhay, waxaa weeye ka soo gaadhay qurba joogta, waxaa weeye dhallinyarada ah oo u tiiraanyooday markii taliskoodii ciidanku uu bilaa nigisa noqday.
Plays that
Nigiskani waa nigiskii janannada.
third Super Bowl coach Andy Reid.
Nuuxow, nigiskan waad xidhanaysaa, waxaa weeye keligaabaa ka janana dunida, kaa xidho.
This will be a fifth Super Bowl as a coach. The Eagles shut down rumors that he'll retire if his team wins on
Halkan waxaan gudbinaynaa deeq nigisyo ah oo aan u gudbinayno janankayaga ciidamada qalabka sidaah, janankayaga seeftiisu birta ahayd, janankayaga xadkiisu Garowe ahaa, janankayaga maanta taliska guud looga tabarucayo ee muwaadiniinta kale ee waxa weeye reer Somaliland haweenka ah ee isxilqaamay ay u geenayaan teendhooyinka iyo buskudka. Jananka 32-ka sano mushaaharadii u qaadanaya ciidanka uu dhisayay maanta ay gaadhay in suuqa go' loo dhigo, ayaanu annakuna
in Las Vegas. Last-minute tickets for the Super Bowl, which is expensive in
dareen murugo leh ku aragnay jananka iyagu inuu nigisya u baahan yahay. Markaa waxaan caawinaynaa, walaalayaal, ma gaadhsiin karno dhammaan ciidamada qalabka sidaa nigisyo,
Las Vegas, as well as the hype surrounding the relationship between the Chiefs' Travis Kelce and pop star Taylor Swift is thought to have influenced record
ma aynu waxa weeye ma gaadhsiin karno tabaruceenna dhammaan ciidamada qalabka sida, laakiin janankeenna oo aad u baahi daruuriya u qaba ayaan horta waxa weeye deeqdan u guddoonnay.
Kobe Bryant. 4 years ago, commemorated
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo.
the Lakers' first of three statues dedicated.
Nin muwaadina inaad ruwanku salaamaya khadraay, nin muwaadina oo qurba jooga oo layahaa Maxamed Jaamac oo ka tiiraanyooday nigisla'aanta janankiisa haysa.
All over the world to come and see it, thinking to see it.
Nigiskaas Waa military waad gashanaysaa Nuuxow. Marka faramaha aad tegaysa iyo Garoowe nigiskaasaad sii gashanaysaa. Markaad Garoowe soo qabanayso xisaabtaadii birtaad ma iska turtoota, xisaabtaadii birta ahayd markaad sideeto kaasaad sii qaadanaysaa. Hew, nigiskaaguna wuxuu noqonayaa xadiid, seeftaaduna waa bir, nigiskaaguna wuxuu noqonayaa xadiid. Marka xadkaad ka hadlaysaa Gaalkacyaa lagu murmaya markaad nigiskaa gashato. Nuuxow, markaad nigiskaa gashato iska daa xadkee, Gaalkacyaa lagu murmayaa, Gaalkacyo anaa ku og. Waxaweye Ilaahay xasanaadkiisa ha siiyo ninkaa mujaahidkaa ee muwaadinka ah ee janankiisa duruufta ku gadaamanee nigisla'aantaa arkay. Deeqdanna waxaa ku soo gaadhsiiyey nin kale oo isna muwaadina. Nuuxow, salaadka jimce ayaad gashanaysaa kanna. Ha, salaadka jimce ayaad gashanaysaa markaad cibaadada aadayso. Nuuxow, kaana waad gashanaysaa. Nuuxow, kani badanaa dhuusaduu celiyaa, waa nigis wanaagsan. Marka isagana nin muwaadinaba waxa weeye kuu soo diraya. Nigiskaasna waa nigis wanaagsan. Isagana waxaa kuu soo diraya nin kaleoo muwaadina oo ka tiiraanyooday duruufta kugu gaadaaman ee nigis la'aaneed. Nuuxow, nigiskanna waxaa kuu soo diraya nin kale oo muwaadina oo u damqaday dhibaatada nigis la'aaneeda haysata jananka iyaga. Jananka iyagu nigisii u baahan yahay fara badan, waayo waxaa weeye saliid badan baa ka daaysa jananka iyaga, saliid badan baa ka daaysa. Marka waa inaan nigiso badan u ururinaa. Marka Nuuxow, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro ninkan kale nigiskan kuu soo diraya. Deeqdan kale waxay naga soo gaadhay nin kale oo muwaadina. Nuuxow, nigiskanna waad gashanaysaa badanaa. Or waan ku salaamayaa aw Maxamedow. Janankii baa loo dirayaa deeq nigisi ah. Nuux Taani waxaa loo dirayaa maanta deeq nigisi ah. Jenaraal Nuux Taani, nigiskan waa nigis weyn oo ballaadhan oo isbiishal ah, duluc buu leeyahay. Labadaada seefood baa bir noqonaya haddaad dulcaa jiidato, waxaad carari karaysaa ilaa iyo Gaalkacyo. Markan waxaanoo nigisyaa taliya kugu ururinaynaa waa inaad soo xidhaa xadka. Xadka macaala kuwii lagaa haystay waa inaad dib u soo celisaa. Nuuxow, nigiskana adigu ku leegyahay, waad gashanaysaa, saddexda waqti ayaad kala bedelanaysaa. Deeqdanna Nuuxow waxay kaa soo gaadhay deeqdanna xaajiyadayda Safeena waan siinaya wallah. Xaajiyadayday kaa soo gaadhay, every time baa la yidhaahdaa. Sidaaday buuran tahay xaajiyadaydu. Khadraay dee kaala ha ku arkee kaalis naabal kaalay dee jananka salaan waa ku sidee jananka maynaan saaka macaawimadii ugu dambaysanu saaka siinanaa jananka waa ku sidee. Nuux Taani, xaajiyadaydu waxay siinaysaa cabaayaddaa weyn. Badanaa markaad badeecadda cabayso, Nuux Taanow, waxaa weeye ka guddoon xaajiyadayda cabaayaddaa weyn. Naa in adeer ugu soo dartaa kalena ugu soo dar, ugu soo dar. Naa ninka waa saanaan u caawinana ninkan nin ka taliyaysan ma jiro. Waa ninkii seefihiisu biraha ahaayeen, biraha hew. Waa ninkii yidhi dibba waanu xarageynane, waxa weeye waanu xaragoonayne, waanu iminka waanu maxaabiis dagaalamaynaa buu taagan hew. Deeqdanna waxay kaa soo gaadhay xaajiyadayda Nuuxow, waa haaf weyn marka aad badeecadda cabayso. Halkan waxaa muwaadin kale uu kaaga soo diraya googoradu. Halkan muwaadin kale wuxuu kaaga soo dirayaa nigis kale oo ah Jenaraal Nuux Taani, ninkii seefihiisu biraha ahaayeen balaayada ahaa, ninkii Garow waa lagu murmi lahaa, ninkii lahaa waanu xaraga dagaalamayne, iminka laga bilaabo waanu maxaabiis dagaalamaynaa. Jenaraalkii janankii lagu bedeli lahaa mishimay ee gacanta ka geliyey ciidamada SSC, jenaraalka sirta ka haya Muuse Bixiye ina Kaahin aan cidina meesha ka bedeli karin, jenaraalka sheegay qamandida ciidamada cunaan inuu banka Wajaale ka soo galo oo masaaribtaba isagu ciidanka siiyo, jenaraalka islaamihii reer Gabilay Ha,